Isu socodka gaadiidka ayaa dib u furmay waddada laamiga ah oo si weyn uga burburtay deegaanka Adhi Caddeeye, waxaana saaka gurmad ballaadhan u fidiyey dadweynaha deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool, ganacsatada magaalada Laascanood iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana si kumeelgaadha waddadaasi lagu bixiyey dhagxaan si markaasi gaadiidku ay u maraan. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiinta maamulka, ganacsatada ka qayb gashay howlgalkan iyo weliba gaadiidleyda iyagoo halkaasi ku xanimay.
Xalay halkan aanu ku xayirayn, dee barwaaqadaa Ilaahay shubay baa waddadii goysay. Marka hadda waxaanu sugaynaa dee maamulku inuu magaranaysaa dhaqdhaqaaq sameeyo oo
Ilaahay mahadi weeye. Waxaan maanta aynu soo gurmanoo joognay laamigii go'ay shalay tarxamaadkii jaray. Meesha tan waxaa ka soo qayb qaatay shirkadihii wax dhisi jiray. Marka hay-adaha caalamiga iyo dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay degdeg degdeg u soo gurmadaan.
Dhibaatooyin fara badan ka qabaa. Runtii waxaa la odhan karaa dayrkaa markii hore lagu xidhay oo la odhan karo dee aqoon darro ayaa loogu xidhay baa dhibaatada ugu badan geystay. Haddeerna insha Allahu tacaala intii laga qaban karayay intaa in dhagaxa oo la dhigo bay noqotay, waddadaana la furo.
Dee nimcadii la arkaaba nuqsaan leh, nimcadaa Ilaahay uu shubay baa laamigii u geystay dhibaatadaas.
Xildhibaan Cabduqaadir Askar Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo isna halkaasi kormeer ku yimi ayaa qayladhaan ka diray.
Waxaa dhacay khasaare ballaadhan laamigii oo dee dabcan aad aragtaan in badan baa googo'day, daadad xoog leh oo sababay baa dee dabcan jiray labadii cisho ugu dambaysay. Runtii gurmud ballaadhan bay u baahan tahay meeshani in wax laga qabto.
Dhinaca magaalada Yagoori oo iyana burbur baahsani dhanka laamiga soo gaadhay ayaa waxaa ka hadlay maayarka degmada Yagoori, isagoo sheegay inay u baahan tahay in gurmad degdega lala soo gaadho. Ka sokow burburka baahsan ee soo gaadhay waddada laamiga ah ayaa raxmaadka Alle ka shubay deegaanadaasi ay si weyn ugu barwaaqaysteen dhammaan dadka reer guuraaga ah ee deegaanadaasi ka agdhow. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.